Xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika ayaa qiimeyn iyo kormeer ku sameeyey qaabka ay u shaqeeyaan dugsiga hoose dhexe iyo weliba qeybta dugsiga sare ee Almanaar ee magaalada Hargeysa. Kormeerkan iyo indhaindhaynta lagu sameynayay macallimiinta qiimaha sarreeya wax ka dhiga dugsiyadan ayaa socday muddo bil ah, waxaana gebagabadii qiimeyntani laga soo saaray in macallimiinta loo qabto kulan aad u boqoran oo tababar lagu siinayo qeybaha kala duwan iyo weliba qaabka ay u maamulayaan waxbarashada fasalka. Tababar aada u qiimo sareeyo shalay ka qabsoomay hoolka shirarka ee dugsiga Almanaar ayaa waxaa fidinaya islamarkaana ka qayb noqday mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika Maxamed Cilmi Samater, oo soo jeediyay mowduuc ku saabsanaa habka wanaagsan ee loo maamulo fasalka.
Macallin baa weyse dhigayey, weysun buu dhigay muuji koowaad iyo labaad wuxuu dhigayey. Macalinkaasina iskuullada kamida buu ahaa, isna Manaar mu ahayn. Walihii bileeta la ka tahay koowaad iyo labaad buu dhigaya, wax practical ma jirto. Macalinkaas waxay kalaaska labaad waxu dhigayaa inuu weysada soo qaado, uu hortooda ku weysaysto. Let us go out to apply the lesson practical. هيا نطبق الدرس على الفناء على الخارج حيا. Ha ama uu dhiibo arday uu ku og yahay si fiican u garanayo cashirka markaas u gudbay.
Kormeeraha guud ee hay-adda Geeska Afrika Macalin Cabdidaa'im Xuseen Awdiiriye oo isaguna soo jeediya mowduuc ku saabsan qiimeynta fasalka.
Saddex areana eegayna. Area koowaad aan eegayna wax weeyaan, waxaad qiimeynaysaa fahanka. Waxa la yidhaha maxay fahmi? Waxa aad dhigaysa wax ma lagaa fahmay? Ka hor 40kii midhada ardayga la joogto haddaanad garan weyda, macallimiintu way yaqaana maalinta wax lagaa fahmay iyo maalintan wax lagaa fahmay. Haddaad ardo galaasko si u bubuuqayo oo si magarees u jeejeesanayo, waxaad dareemaysaa casharkaa in wax ka siiyin war ma tahay de.
Halka Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cige uu ahaa tababaraha saddexaad, islamarkaana uu soo jeediyay mowduuc ku saabsanaa macalinka iyo barbaariyaha wanaagsan ee fasalka.
Waa runtii ciwaanka waxay noogu qoran sifaat lmucallim tarbawi, laga ugu qoran sifaat mucallim daaci. Waa isla tegayaan ninka daaciga oo ninka tarbawiga weeye, qofkan tarbiyadaynaya. Mawaadiicda cawaadiinta ee qoran waa taa hore, waa xaajat lumma ila ducaad, fadlu dacwa, alcilmu wa fadluhu, maada yacni lana atacliim. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa marka maada yacni lana atacliim iyo sifaat addaaciya addaatiya lilmucalim daaciya, umuur cala almucalim addaaciya alxadaru minha. Waxaanu inoo sheegi doonaa manhaj annabowi fi altacliim wadacwa, adab almucalim addaaciya fi darsi. Ilaahay subxana wa tacala leeyahay: ina caradna alamanata cala asamaawaati walard waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Nebigu sal alla alay slam xadiiska muxuu inoogu tilmaamayaa? Ma min Cabdi yastarciihu allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa qaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna.
Doctor Mustafa Qudaah ayaa isaguna dardaaran guud u soo jeediyey gebagabadii munaasabadani.
فطلبوا مني الإخوة في هيئة القرن أن أسدي بنصائح عامة للمدرسين، والمدرس هو الذي يسدي النصيحة أصلا لغيره لأنه هو معلم الناس الخير، ولكن طلب منا هذا ونقول وبالله التوفيق. لو سألت سؤالا قبل أن نبدأ وقلت: ما هو العمل الذي تقومون به باختصار؟ ما تقول لي معلم غير هذه الكلمة. ها، عمل الأنبياء. آخر، ماذا تعملون الآن وأنتم مع الطلاب و ها يا سلام، بناء الإنسان. هذا المختصر المفيد، أنتم تقومون ببناء الإنسان، وهذا الإنسان سيبني ماذا؟ الأوطان. إذن أنت تبني الوطن من خلال الإنسان. مهمة المعلم فعلا بناء الإنسان.
Markii la soo gaadhay gunaanadkii tababarkan, islamarkaana macallimiintu ay aqoon waafiya ay ka qaateen tababarayaashan, Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ka mid ah mas-uuliyiinta madashani lagu soo casuumay ayaa weer dhiirigelin iyo waajib gudasho ah u soo jeediyey Macallimiinta gabdho iyo wiilal ee ardayda baraya aqoonta kala duwan ee dugsigani uu caanka u ku yahay.
Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nebi Maxamed wuxuu ahaa macallinka ummadda. Shaqada rususha ma shaqo ka fiican baa jirta? Ya, leanna ummadda maxay ka badbaadinayaan? Ya, naartii ka badbaadinayaan, soo maa? Macallinku waa qofka ugu qiimaha badan leh.
Waxaana gebagabadii macallimiintani la maamuusay dhammaan macallimiinta ka qayb gashay tababarkan, kuwaasoo helay shahaado sharaf iyo weliba abaalmarin aada u qaaliya. Si gaara waxaa loo maamuusay lixda macallin ee ugu sarreeyey macallimiinta qiimeynta kaalmaha ugu horreeya ka soo galay. Xafiiska waxbarashada ayaa macallimiintani guddoonsiiyey abaalmarin aada u qaaliya oo ka mid yahay shahaadooyin iyo weliba dhiirigelino loo soo jeeday macallimiintani. Xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika ayaa kormeero aada u qiimo sareeyay indheendheen ku soo sameeya dugsiyada faraha badan ee hoos yimaada xafiiska waxbarashada, islamarkaana waxaa loo qabtaa macallimiinta tababaro tayadooda iyo aqoontooda kor loogu qaadayo, si jiilka soo baxaya aqoon iyo karti ay ugu soo weynaadaan, islamarkaana ay macallimiintooda ka soo qaataan. Tababarkan ayaa noqon doona mid joogta, islamarkaana sanadkiiba harmar loo qaban doono dhammaan macallimiinta kala duwan ee dugsiyada Almanaar iyo weliba dugsiyada hoostaga xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.